Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Dariiqa Toosan oo su-aalaha diiniga aad nagu soo weydiisaan, isla markaana halkan uu idinkaga jawaabo sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Darir. Allah ha dhowro oo cilmiga ha u barakeeye. Dhegeystaha ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhawahay, walaalo.
Magaca ku bilow.
Magacayga Cali Xaashi Maxmed baa.
Haye.
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa laba su-aalo, walaal.
Haye.
Su-aasha hore waxa weeye, lacag isku meel yar baan haystaa, meherad yar ah.
Waaye.
Lacag yar oo bilaa magac oo in badan meesha taallay, ciddii ii dhiibtana aanan garanayn ayaa dukaanka taala. Intii aan u maleeyey dadka aan u yar malaynayna waan weydiiyey, cid sheegatana waan waayey. Imkaan muddo sanad iyo 6 bilood bay maraysaa.
Waaye.
Bal de wixii ka dambeeya qorsheega wax ayaan sheekha weydiinaya, wixii dee hadda cidba sheegan weydii.
Waa ciddii ku dhibtanaad garanayn. Su-aasha labaad.
Walaal, hadda leyr baa noo baxa, ma garanaysaa?
Waaye.
Layrkaa waxaana lagu soo warqadu amba $6 ama $7 waxaasay saacaddu kusoo qortaa.
Waaye.
10-ka waana laga dhamaystiraa un.
Waaye.
Halkaasna say taloo yar tahay baan oran lahaa, bal xalaasheeda iyo waxeedu.
Waaye. Khadka xiga. Halo.
Hallo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhowo, walaal.
Walaal, waan dhaway. Sheekh Shabeer iyo Sheekh Dirna waan salaam.
Sheekh Dirir iyo anigu waa kaa qaadnay. Soo dhowow mar labaad, magaca ku bilow.
Magacaygu walaal Axmed Xasan, waxaan ka soo hadlayaa degmada Sabowanaag.
Waaye.
Sheekh, walaal, laba su-aalood baan weydiinaya.
Waaye.
Su-aasha hore, walaal, kitaabka aynu u naqaan mawliidka wuu qalday dadka baryaraada.
Waaye.
Qaladkaa waxa ka jira oo weydiinayaa sheekh.
Waaye.
Su-aasha labaadna, walaal, calayhi salaam nabigeenu 12-ka Rabiicul Awal buu dhashay bay culimadu leeyihiin.
Waaye.
Marka walaal, waa tan xaflad baa la dhigaa inta badan wadanka Soomaalida markay halkaa gaadho 12-ka Rabiicul Awal.
Waa tahay.
Marka arrinkaas asxaabtii nabiga ma ka sugnaadaan weydiinaya Sheekh Dir.
Waa tahay. Khadka telefoonka xiga. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh Dirri iyo Sheekh Shabeed buu salaamaya.
Xayaaka Allah, soo dhowow. Aniga Sheekh Dirir waa kaa qaadnay.
Waa Cabdillaahi Jaamac Diriyo idinkala soo hadlay magaalada Hargeysa.
Waaye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa waalidkay oo soomi karayn fidyada aan ka bixiyo ma siin karaa inan aan dhalay oo la qabo?
Waaya.
Su-aasha kale aan weydiinaya waxa weeyaan, kitaabka qur-aanka adigoo aan weysadii kaa jabtay laakiin fiijo qaba, ma akrisan kartaa ama ma taaban kartaa?
Waayahay. Khadka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo ka salaamaya degmada Agabar.
Waayahay, soo dhowo Cabdiraxmaan.
Markaa labadii sheekh waan salaamayaa iyo inta dhegeysanaysada.
Annaga iyo sheekhna waa kaa qaadnay.
Waxaan markaa doonayaa aniga laba su-aalood inaan weydiiyo sheekh haddii la idhaho.
Waaye.
Labadaas su-aalood waxa weeye, mid horta salaada jimce maaragtay inay sunno leedahay inaan lahayn. Dad baa waa sunno tukada marka labada eedaan maaragtay eedaanka hore.
Haye.
Dad waxa jira salaad markaa sunno tukada.
Waayahay.
Marka laga baxa maaragtay salaada laga baxana sunnay tukadaan.
Waaye.
Markaa inkaa su'aal waan doonayaa.
Waayahay.
Ta labaad, salaada casar wax sunnaa inay leedahay iyaduna ka horeeya ama ka dambeeya?
Waa mahadsantahay. Fadalta sheekh.
Alxamdu lilaah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Su-aalaha calita hore waxay ahayd waxaan la yidhaahdo wadiicada ama ammaanada la ii dhiibtay aanan garanaynin qof leh en yaboohiyey ee la garan waayey, maxaan ka yeelayaa? Laba arrimood baa kuu furan: inaad sadaqo ugu bixiso qofkii lahaa. Ta labaadee kuu bannaanay waxa weye inaad iska qaadato oo beriga uu soo baxo qofkii lahaa aad u magdhowdo. Labada arrinba kuu furan. Laydhka haddii looma baahna marka wax la kala iibsanaya sax maaha, laakiin waa in saacaddu sidaa ay halkaa ugu taallo wixii ay soo saarto. Haddii qofka laydhkiisu uu yaryahay, waa in yuunidka loo kordhiyaa qiimihiisa, laakiin waxaa la kala iibsanayaa wax mucayana waa inuu noqdaa oo intaasoo yuunud farakshanka noocaasa waa inu qadar cayiman yahay. Markaa sharkadda waxaa la gudbaa markay ogaadaan qofkan inuu shidanayo 10 yuunud wax ka yar, inay yidhaahdaan yuunudkaagu waa intaa $1.50, 80, $1. Laakiin haddii iyo haddii sax maaha iyadu. Marka qolada sharkadda idinsla eeg siibku u saxnaado. Su-aasha Cabdilaahi waxay ahayd fidyadan waalidka ka bixinayo markuu soomi kari waayo Ramadaan, inantayda ma siin karayaa? Maya, adigu ha isku celceshanina, dadka kalaad siinaysa, dadka kale qaraabada ah ayaad siinaysa.
Waxyaabahaad bixinaysa sida sekada iyo fidyada iyo waxyaabaha ma siinaysid carruurtaadee, hadday baahan yihiin wixii kale aad u hesho siiyo, dadka kale ehelka ah sii. Anigoo aan weyse qabin kitaabka qur'aanka ma qaadi karaa? Culimmada islaamku waxay u badan yihiin maya, laa yamasuhu ila almudaharuun. Kitaabka qur'aanka waxaa taabanaya oo qaadi kara qof daahira oo weyse qaba. Markaa saasaad ugu dadaali. Waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innaha min taqwa alquluub. Ilaahay kalaamkiisa cidda weynaynaysa waa alla kacabsi qalbigeeda ku jira ayay taas sheegaysa. Su'aalaha Cabdiraxmaanta hore waxay ahayd, jumcadu miyay leedahay sunno ka horreeya? Culimmada qayb ka midabaa qaba sida madhabu shaaficiya, oo waxay leeyihiin jumcadu waxay beddeshay duhurkii, markaa sidii uu u lahaa duhurku sunno ka horreeya ayay iyaduna u leedahay. Qayb ka mida culimmadana waa ka doodaanoo taa way diidaan. Marka dhib ma laha hadduu qofku sida culimmadaa qayb ka midii ay sheegayaan iska sunnaysta, dhib ma laha. Casarku miyuu leeyahay sunne? Haa, 4 ragcadoodoo ka horreeya ayuu leeyahay, oo marka ay kuu suuro gasho inaan laga tegin baa fiicana lala yimaado. Wallaahu aclam.
Allah ku barakeeyo fadilata Sheikh Cabdillahi. Su-aashiisa ee qur-aanka, kitaabka ee qur-aanka akhrintiisa waxaa ku lamaanad Sheekh Maxamed, ma akhriyi karaan haddana qof weyse qabin matalan, ama korka ka akhriyo ama isagoon taabaninba kitaabkii halkaa ka akhriyay, hadday suurtogelisee ma akhriyi karaa mise waa taabashadii iyo akhriskii waa isku mid un?
Waad akhriyi karaysaa, qofku isagoon weyse qabin wuu akhriyi karaya.
Allah ku barakeeyo fadilata Sheikh. Khadkii telefoonka.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowow.
Aad baan u salaamaya shabaab kaafirba.
Xayaaka Allah.
Salaada casar waan doonaya sunnadeeda waxa la iga sheego, waan maqlaya iminka.
Waay.
Salaata duxadu waa imisa ragcadood baa la tukadaa barqadii? Witri sama leedahay witri?
Waa mahadsantahay. Khadka xiga. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad si toosa ugu jirtaa, waan ku soo dhoweynayaa.
Waa Xamse Cabdigare kasoo hadlay magaalada Geedeeble.
Geedeeble.
Haa.
Waay, soo dhowow.
Sheekh, su'aal baan weydiinaya.
Haye.
Xaaban walaa xabaal ku xabaalo.
Xaabaan xabaalan ka guray baa tidhi?
Haa.
Macnihii dhir ka baxday xabaal baad qaadatay miya?
Haa.
Waa tahay. Khadka xiga.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan shoolaya Sheekh Maxamed Radin waa salaamaya.
Xayaaka Allah.
Sheekhan waxaan weydiinayaa.
Haa.
Dadka qaar baa arkay qur-aanka u akhriya bismi Allahi araxmaani araxiim.
Maxay ku akhriyaa?
Bismillahi raxmaani raxiim inaynu nidhaahnay, markaa sidee buu nabigu u akhri jiray baa lahay.
Waa tahay. Su-aalahan waxaan jeclinay kuwo aada lagu baahan noqdaan insha Allah. Khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhowow walaal.
Waan idin salaamayaa Sheekh Maxamed Shabeer iyo Sheekh Dirirba. Laba su-aalood oo isku dhow baan idin weydiinayaa.
Waa yahay, waa kaa qaadanay sheekhune.
Waxaan maqlay gabadha uurka lihi waxa ay biraysaa waa xaaraan baan maqlaya, ma runbaa? Gabadhu hadday uur leedahay iyo haddii ay umushaba wixii ay qasho lama cunayo ayaan maqlay.
Waay.
Labadaas su-aalood baan doonaya sheekhu inuu iga jawaabo insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Khadka xiga. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowow.
Waan idin salaamay adiyo sheekhaba.
Waa kaa qaadna walaal.
Waxaan iga hadlaya magaalada Boorama, magacayguna waa Cashe Ibraahim.
Boorama, haye.
Marka waxaan idin weydiinayaa bal qofku wixii uu reerkiisa ku karsanayo oo isaguna karsanayo kolka ama qof marti u soo gala ama qofkiina wax uga dara mooye isaguna uu isticmaalayo, haddii uu u niyoodo dee waalidkiisii dhintay ama dee qaraabadii ka dhimatay.
Haa.
Bal intaas baan idin weydiinayaa horta ugu horeyn.
Mani waxaad leedahay wixii anigu aan xaafadayda ugu talagalay un haddaan sadaqa u niyoodo waalidkii gaadhaysa?
Haa, goorahaan maanaha wax karinaya haddaan niyada ku qabtay in Ilaahay gaadhsiiyo.
Waa tahay. Hay, su-aal kale ma haysaa?
Haa, waan hayaa.
Waaye.
Waxay xanuunta gacanta midigta markaan ku tasbiixsanayo intaan doonaya ka gaadhsiin bay xanuuntay, haddaan bidixda u wareejo wax dhibi miyay ku jirtaa?
Aad baa u mahadsantahay.
Waxaa kaloon idin weydiinayaa salaada markaan tukanayo ragcad walba haddii aan kolkaan bilaabayo bisinka iyo acuududa, dee bisinka kolay way leedahay suuradaba, laakiin haddaan acuudi raaciyo miyay noqonaysaa mise marka u horeysa baa layskaga baahan yahay?
Waa tahay. Telefoonka xiga. Halo.
Halo, Sheekh Sayo iyo Sheekh Cumar Dirbo waan salaamaya.
Waanu kaa qaadnay aniga sheekhuba.
Diinta islaamka maxay ka qabtaa haddii qof fanaxle la isku siin karo Sheekh?
La isku simo?
Haa, maxay ka Haa.
La buuxiyo macnihii? Waa tahay. Khadka telefoonka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa.
Halkaad nagala soo hadlaysaa?
Magaalada Hargeysa.
Waaye.
Sarajo baan ku haystaa, diinta islaam waxay qabtaa?
Waaye, fadalta sheekh.
Alxamdu lilaah. Inaan kaa horreeyey su-aashiisu waxay ahayd salaatu duxaa ragcadaheeda, macnaha tirada ragcadaha waa 2 laga bilaabo ilaa 8, 2, 4 ilaa 8 baad tukan kartaa, siduu nebiguba sala allahu calayhi wasalam u tukaday sanadkuuma ka xoreeyey gurigii inantii ay ilmaadeerka ahaayeen Beyt Umahani. Laakiin witriga habeenkii unbuu leeyahy. Witri ma leedahay baa uu sheegay. Male witri. Witrigu waa waxa weeye salaada habeenkii la tukadaa lagu soo gebagabeeyaa. Xamse su-aashiisu waxay ahayd xabaalaha xaabadii iyo qoryihii lagu dayray lagu ilaaliyey baan gurtay. Sax maaha arrintaas, waa inaad ku celisaa, waayo cagtaa lagaga duwayey, dayr bay u ahaayeen. Markaa wax iyaga u khaas ahaabaad qaadatay, sidii dayrkii loo sameeyey oo kale ku celi oo intii inla ku ood. Qofka muslimkiina xurmuu leeyahy, xayan wa mayitan, markuu dhintiyo markuu nool yahayba. Dhagaxaantan iyo dayrkan iyo waxani waxay ka ilaalinayaan in lagu joogjoogsado. Nin kalea su-aalayna soo weydiiya, waxa uu leeyahay ruuxa dumarka ah ee uurka leh iyo tajaqsiinaysa waxaan maqlay waxay gowracaan inaanu xalaal ahayn. Cidda sidaa tiri way qaldan tahay, aqoon darre iyo daliil la'aanna way iska yidhaahdeen. Qofka aan waxa uu gowracay la cunaynin waa qofka gaalka ah, laakiin qofka muslimka ah wixii uu gowraco waa la cunaya, weliba gaalka aan ahlu kitaabka ahayn. Ee gaalka kale ee aan kitaabka lahayn wixii uu gowracun baan la cunayn, ama qofkeennan dee diinta ka baxay ridoobee diintii Ilaahay iyo caaya, kuwaasunbaa waxooda la cunayn. Ee dadkanaad sheegtay iyo mararka qaarkoodoo Soomaalidu ay yidhaahdaan inanta aan gudnayn, waa sida u yidhaahdaane, taana waxba kama jiraan. Qabaa'ilka qaarkoodna oo dadkeennu ay meel kaga dhacaanna waxay yidhahdaan waxay gowracaan lama cuno, taasina waa dembi kale. Marka wixii aan sharcigu sheegin haddaad sheegto khatar weyn bay leedahay, waa in la iska ilaaliyo. Su-aalaha Caasha ta hore waxay ahayd waxaan aan anigu cunayo sadaqa ma u niyoon karaa? De waa shayga waxaa la doonaya ina ma adduunyada intifaacsata ama aakhiro. Marka kol haddaad cuntay kani isagu wuxuu kugu qoranya adduunka, laakiin wixii aad bixisay waa waxaad ama carruurtaada siisay ama ninkaaga ama ehelkaaga ama ummadda kaleba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xoolaha qaybinaya wuxu uhi hal laka min maalika ilaa ma akalta fa afnayta aw labista fa ablayta aw tasadaqta fa amdayt wamaa siwaa daalika fataariku, calaa maca alxadiid. Xoolahaagu waxay u qaybsayeen waxaad cuntay, waxaad sadaqaysatay iyo waxaad dhar ahaan u xidhatay. Intaa wixii aanay waad ka tegaysa. Markaa sadaqa kumuu darin qaybtuu qofku cunayo. Tasbiixda gacanta bidix ma ku tasbiixsan karaabay ahayd haddii aan kari kari waayo midigta? Haa, midigtaa wanaagsan, laakiin haddaad ku daashay ama aad kari weyday bidixda waad ku tasbiixsan kartaa. Su-aasheeda kale waxay ahayd ragcad walba acuudka miyaan soo celinaya? Haa, waad soo celinaysa. Isticaadada markastood bilaabayso faatixada waad soo celinaysa. Inantaa kale waxay ahayd fanax haddii aan leeyahay fanax ma awdi karaa, ma habayn karaa? Haa, waad iska habayn karta. Dadka fanaxda weyn leh ilkahoodu kala fogfog yihiin way isku hagaajin karaan si ay isugu toosaan. Shay kastoo u muuqanaya inaanu caadi ahayn oo yaro dhaliil yahay qofkuu iska sixi karaa. Ee kuu nebigu nacdalee lagu nacdalay marka ilkaha taataabanaya waa qofaan ilkiisu wax ceeba lahayn weeye. Ninkaa kale wuxuu ina soo weydiiyey sarajoogga ma ku weysaysan karaa? Sarajoog iyo fadhi iyo jiif bood ku weysaysan kartaa. Weysadu waxay leedahay aadaab, aadaabteeda kuma jiro inuu qofku sarajoogga aanu ku weysaysanin. Marka waad ku weysaysan kartaa, haa, adigoo maydhanayoo taagan ayaad weysada raacin kartaa. Wallaahu aclam.
Allah ku barakay fadiilata sheikh. Khadka telefoonkan ku socon doona. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh Dirir iyo Sheekh Shabeeb waan salaam.
Sheekh Dirir iyo anigu waa kaa qaadna.
Su'aal baan doonaya inaan weydiiyo sheekh.
Waaye, magaca yalkaad nagala soo hadlaysana ka horreysii.
Oo Mukhtaar Xasan Maxamuud ka soo hadlaya Garoweyn.
Waaye.
Imaamka haddaan rukuucda kusoo gaadho, haddaan saddex jeer ka gaadhsiin waayo subxaana rabbiya alcadiim, way ii jiraysaa ragcaddaas?
Haa, Macnii markaad saa u rukuucday eed subxaana rabbiya alcadiim oo mar uun tidhi buu tusaale ahaan kacay baad ujeedaa?
Ah.
Waaye, goorma ragcadda la xisaabinaya qofku markuu kusoo gaadho imaamka? Khadka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Firdowseer bisi ka soo hadlaysa.
Waayahay.
Laba su-aal baan doonaya sheekha in weydiiyo waa.
Waaye.
Waxaan doonaya waa suxuurta eedaankan salaada subax. Adigoo ogeyn in la eedaamay haddaad suxuurato kadib ogaatay in eedaanka dhacay subax. Maxaa soonkaagii maxaa ka jira?
Waa tahay.
Mid kalena afurka haddii aad muddo in la eedaamay ka hor afurto. Soonkaagu muxuu noqonaya?
Waa tahay. Khadka xiga.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Waan ku soo dhaweynaya walaal.
Waan dhawaa walaal.
Magaca yaalkaad nagala soo hadlayso?
Waa Nuur Axmed Xasan oo ka soo degmada Karoori.
Waaye.
Hal su-aal weydiinaya.
Waaye.
Salaado badan baa iga tegey, haddaan raaciyo salaado walba markuu tukanayo taasaan doonaya laydin jaahil saaro, waan salaamaya.
Waa tahay. Khadka xiga.
Halo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh Shabeel iyo Sheekh Maxamed Cumar Jiib waan salaamaya.
Xayaaka Allah, soo dhowow. Aniga sheekh waa ka qaadna.
Waa Maxamed Maxamed oo jooga Hargeysa, xaafadda Musallaa.
Waaye.
Sheekha waxaan weydiinayaa waalidku markuu asaasiqee xuskiisa uu tago fidyo miyaa laga bixinaya?
Waa tahay.
Waan idin salaamaya.
Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhawoonaya walaal.
Sheekh Dirire, Sheekh Shabeel buu salaamaya.
Waa kaa qaadnay anigii sheekhuba.
Insha Allah laba su-aalood baan weydiin doonaa.
Waaye.
Su-aasha hore ee waxaan iskala soo hadlayaa horta meesha lamigaabteed waa weligiisukii Maxamed Xasan.
Waaye.
Marka su-aalahaygu waa laba su-aalood. Waxaan weydiin doonaa sheekha haddii laga yidhaahdo qofku markuu dhinto weliba matal ciid oo kale uu ku baxo, agoonta waxa la bixiyaa 100 halaad.
Waaye.
100-kaa halaad 50 waxa la yidhaha jufo.
Waaye.
50-na waxa la yidhaha qubane.
Waaye.
Markaa 50-na waxaa iska qaybsadaa odayaasha, 50-na agoontaa la siiyaa.
Qubanuhu diintu maxay ka qabta markaa wey su-aashaadu?
Arrintaa diinta waxay ka qabto 50-kaa ee la soconayo, 50-kaa kale ee banaan yihiin kale.
Waaye.
Midda kale, su-aasha labaad haddii aan raaciyo, waxa weeye bahashan dhigada la yidhaahdo beeraleyda yaa la khadiyaan bay ka taagan tahay inta badan.
Maxayga bahasha la yidhahdo?
Bahasha dhigada la yidhahdo amba caana qubka amba kashiidada Soomaalidu sida taqaano qof.
Waaye.
Marka haddii la dilo amba la qalo ma xaaraan baa mise waa xalaal? Waana idin salaamaya adiga sheekha iyo wasaaradda warfaafintaba.
Waa mahadsanta. Khadka xiga, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maxamed Sabeen iyo Sheekh Dirbaad baan idin salaamaya.
Waa kaa qadan aniga sheekhuba.
Walaala, waa Ramadaan kariim baan idin leeyahay, waad mahadsantihiin, laa khayr iyo waa Xamdo ka saabsan Gobdheer.
Waaye.
Su-aal baan sheekha weydiinayaa.
Waaye.
Su-aashaaduna waxay tahay qofkii bixinayay fidiyada ee soonkii kari waayey, haddii uu sii qadimo 30-kii maalmood, maxay xukunkeedu noqonaysaa, mise markay bishu dhammaato ayuu bixinayaa? Sheekha weydiinaya su-aasha, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay fadilata sheekh.
Alxamdulilaah. Su-aasha Mukhtaar waxay ahayd imaamka oo tukanaya markaan ku xidho oo rukuucsan oon saddex jeer ka gaadhsiin waayo subxaana rabbiya alcadiim, rukuucdii may ansaxaysa, ragcaddii may tirsanta? Jawaabtoo gaaban haa. Kol haddaad si wanaagsan ugu gaadhay isaga oo rukuucsan oon soo toosin, haddaad doonto hal tasbiixa dheh ama yaanad waxbaba odhanine, ragcadda waxaad ku gaadhaysaa markaad si fiican ugu gaadho isaga oo rukuucsan oo aydaan isweydaaranin. Haddaad isagoo soo kacay adiguna sii weydaarto, ragcaddaasi kuuma tirsana, salaaddu waa kuu xidhantay. Laakiin marka iminka su-aashaada jawaabteedu waxa weeye haa, rukuucdii waad gaadhay iyo ragcaddiiba. Fardowse waxay haydaa su-aasheedu, haddii aan suxuurto adaanka kadib ama aan afuro adaanka maqrib ka hor, xukunkeedu waa maxay? Maalintaa waa lagugu leeyay wey jawaabtu. Oo adaankii subaxee dambe kadib haddaad suxuuratay, inaad maalin cuntaybaa cad. Adaankii maqrib oo aan weli dhicin oon qorraxdii dhicin haddaad cuntayna, inaad maalin cuntaybaa cad. Labada jeerbana Ilaahay waa inoo diiday oo wuxuu idhi humma atimu siyaama ila alleyl, habeenkii cunoo cabba, markuu waagu caddaado joojiya ilaa qorraxdu dhacayso. Taasaanad yeelin, maalinkaa waa lagu leeyahy. Su-aasha Nuuro waxay ahayd salaado badan oo qallaa lagu leeyahay, sidaan u soo qalleeyaa? Inta aad isleedahay lagugu leeyahay sidaad karto ayaad usoo qallaynaysa. Shardi ma aha salaadiiba inaad salaad raaciso ee waad ka badin kartaa, oo halkaad 5 salaadood ka tukanayso maalintii iyo habeenkii, 20 baad qallayn kartaa si uu qalluhu kaaga yaraado. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fa daynullaahi axaqu an yuqda, daynta Ilaahay baa mudan oo ku habboon in la dedejiyo oo la guto. Su-aasha Maxamed waxay ahayd waalidkay oo asaasaqay oo iminka aan miyir qabin maxaa lagu leeyahy? Waxba laguma laha, soonna laguma leh, fidyana laguma leh. Waayo qofka kolkay cibaadada ku waajibaysa waa inuu miyir qabo. 6 shardi buu leeyahay qofka soomku ku waajibayo, waxaa ka mid ahaa inuu miyir qabo. Dee maba miyir qabo, markaa waxba laguma leh. Inankaa kale su-aashiisu waxay ahayd qubanaha waxaan laydhaha xukumkiisa. Magtii qofka dhintay laga soo qaaday ayaa la odhanayaa qaybna agoontiibaa leh, qaybna tolkaa leh. Arrintaasi waa xaaraan, xoolahana dhaxlayaashaa wada leh, laakiin baab kale oo tolahoo lagu qaadanayaa ma jiro. Marka odayaasha dhaqanka iyo qabaa'ilku arrintaa xaaraanta ah waa inay iska daayaan si aanay cuqubadaasi carruurtooda u qaadanin. Markaa xukum ahaan waa xaaraan, waa xoolo agoomeedoo la qaadanayo ama dhaxlayaashiioo la boobayo. Bahashan caalaqubta laydhaa ama aan idhaahnee finanka dhaadheer leh, cidiyaha leh ee kashiidada la ydhaahdo, waa mustakhbad. Marka culimmada in badan oo ka mid waxay tilmaamaan inaanay xalaal ahayn, hadday ku dhibtayna waad iska dili kartaa. Su-aasha Xamdi waxay ahayd fidyadii lagu lahaa waalidka ama qofka aan soomi karayn ma la qadimi karaa bisha Ramadaan? Waa la qadimi karaa, oo qofka unbay ka sii maqan tahaye isagii baan waxba ku maqnaynoo deyn lagu lahayn. Marka intii deyn lagugu yeelan lahaa inaad sii qadinto sida sekadaba loo qadimo dhib ma laha oo aad xil baxdaba. Oo waxaa laga yaabaa qofka haddii la yidhaha maalin walba wax bix, dee inuu kariba waayo.
Marka waad sii qadimi kartaa, wallaahu aclam.
Su-aashan fadiilata sheikh waxaa nalagu soo weydiiyey qoraal, waxa ay leedahay: Sheekh Maxamed, marka aan weysaysanayo ama aan meedhanayo ama aan cadayanayo, haddii ay dhacdo in yaroo biyiha ay igu siibato oo aan wax la sheegi kara ahayni, anigoo aan is ogeyn, soomkaygii mayay wax u dhimayaan? Khadka telefoonka. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowow.
Soo dhawaay.
Waa yahay.
Magacaygu Maryama Ducaale Shardoon.
Waa yahay.
Waxa weeyaan 3 sannadood intay ka soo wareegatay iyay haddii lagaa naagay tidhi waad ibaabtay.
Waaya.
Waa la idili gaaray.
Haye.
Waa waan ku baxay.
Waaya.
Anna noole 70 jir baan ahay.
Waaya.
Weli tataxaliil wadaad ka dhigatay. Ilaahay baa igu og, Ilaahay.
Waaya.
Yoomalamadaan baan joognaa.
Waaye.
Muddadaasi 3 sannadood bay joogtaa, way igu dhex wareeganayso. 3daas sannadood waan soo geli waayey halka liinkiina waan soo geli waayey.
Waaya, marka qofka haddii waxaanad qabin inuu kuu sheega miya su-aashu?
Haa, waxaa la yidhi islaam baa bokooto, islaantan adaa sirxaali.
Waa tahay, aad baad umahadsantay. Su-aal kale maad haysaa? Waa tahay, khadka telefoonka xiga. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Walaal, waan salaamaya adiga sheekha.
Waan kaa qaadnay.
Waxaan weydiinayaa inta badan salaada subax bay iga tagtaa.
Waaya.
Haddaan iska tukaday ilaa cadceed soo baxday masaxda?
Waa tahay, khadka xiga. Halo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Soo dhowo walaal.
Dhowahay, waa Muuse Cali Diriyo, jooga Hargeysa.
Waayahay.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa fitriga iyadoo aanay iidii gaadhin oo rabo dhexdeeda ma sii qadimi karaayo miskiinka dhinacayga yaalla ma siin karaa? Taasi waa qodob.
Waayahay.
Ta labaad, sekada bilmetel geela neefka qabtay sinigii aynigii qabtay haddii aan ka waayo qiimihiisa ma bixin karaayo lacaga?
Waayahay, khadka xiyaan gudbay insha Allah. Wacalaykum assalaam.
Maxamed iyo Shafiiq waa salaamay.
Xayaaka Allah niyo sheekh, waa kaa qaadnay.
Axmed Daahir iska soo hadlaya Gabiley.
Waayahay.
Masaajidada goorba la leeyahay dadka lacag keena.
Dadka baahidu haysa ma ujeedaa?
Maya, dad qaar baaba mashruuc ka dhigtay, goorba dadka lacag keena, qaar baa waxay salaadii ku taagan lacag ka qabtaa.
Dadkaasoo ayaa
Dadkii baa masaajidadii lacag keena, imaamadii.
Masaajidka qofka ka mas-uulka ahaa hadduu baahidii masaajidka qofka wuxuu weydiiyey miya?
Aa, dadkii bay leeyahay lacag keena.
Ha, baahidii masaajidka.
Iyo waxyaabo kale iyo mashaariicdaa badan saas waxay dadka qabtaa, mashaariicda way jirin.
Mashaariicdaasoo maxay ah?
Wax keena un bay leeyihin dadka goorba lacag.
Waa tahay, aad baa umahadsantay fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aashaa hore warqadda inoogu timida ah, qofku markuu weysaysanayo haddii isagoon u kasin biyaha wax yara ku siibtaan, miyuu ka jabayaa soomkii? Mee, kama jabayo. Wixii sidiisaba awooddiisa ka baxsan qofka soomkii waxba ka yeeli maayo. Duqsi xiimayo afka kaa gala, ama biyahaasoo aad ku saxatood liqdo aad si qasaba, ama boodhkiiyo daqiiqdii afka kaa galaya, dhib ma leh. Islaantaa weyne waxayna soo weydiisay, waxaan qabin baa la igu masabiday oo waxaa la yidhi waxbaad sixirtay, anna maan sirxin, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waxaanad samaynin haddii lagugu masabido, dadkaasi dembi bay kaa galeen. Haddaad iska cafidana way ku wanaagsantoo dul qaadato, haddii kalena aakhira Ilaahay idin kala xaq qaadi karaa oo Ilaahayba aakhira idin xisaabin qofku. Laakiin waxaanu qabin in lagu eedeeyo waa arrin weyn, waa iftiraa, been abuurad weeye. Haddii aad dee qabtay oo wax jiro uu yahayna, dee inaad Ilaahay uga toobad keento oo dadkiina aad wixii ka furdaabisa wey. Laakiin imika waxaad caddaysay inaanad waxaa qabin, markaa adiga waxba kaaba saara.
Sheekh Maxamed, haddii qofka uu ku yidhaahdo waan kuu tuhunsanay ee ituhum bixi, ama waxaan u malanaya waxa inuu qofkaasi sameeyey, diintu maxay ka qabtaa?
Way fiican tahay inaad qofkii tuhun saarto oo wixii uu ku tuhun baxayo si laabtiinu isugu fayobaato aad u yeesho, maalan aad u dhaarato, taasi way fiicantay. Inankaasi wuxuu idhi salaadda subaxun baan ka seexdaa, markay qorraxdu soo baxda ma tukan karaa? Marka hore su-aashu waxa weeye, maxaa keena inaad salaadda subax ka seexato? Ma hurdadaadaa weyn oo caafimaad ahaanbaa wax kaa siiyi, mise marka hore aad adigu soo jeedaa sababbaad ku leedahay? Haddii soo jeedkaagu badan yahay oo aad inta badan habeenkii soo jeedayso, halkaa waad ku dembaabaysaa oo wax aad kari karayso ayaad ka hagratay cibaadada saad u ilaalin lahayd. Laakiin haddii adigoo goor hore seexday sidaa ay kaaga tegayso, wakhtiga aad toostaa unbaad tukan doonta. Waanay fiican tahay cid ku toosisana inaad diyaarsato, alamka iyo saacadda iyana aad shidato si aad cibaadada ugu dadaasho. Qofku marka la leeyahay hurdada hadduu seexdo dembi kuma leh, waa markaanu xadgudub iyo gaboodfal samayn. Salaaddii iminka la eedaamaya ama soo dhow hadduu seexdo gafbu ku leeyahy. Su-aasha Muuse waxay ahayd sakaatu fidriga ma qadimi karaa? Rabadaan dhexdeeda waa la qadimi karaa, maalmaha ciiddu soo dhowaatana waa la bixin karaa. Wakhtiga se u fiicani waxa weeye subaxa ciidda.
Waana wakhtiguu nebigu bixin jiray sala allahu calayhi wasalam. Wakhtigaasaynu ku dadaalaynaa subaxa ciidda intaan salaadda la tukanin inaad ballansato ciddii aad siin lahayd, kadibna ku wareejiso. Su-aashiisu waxay ahayd labaad, geela aan bixinaya sakada ah qiimihiisa ma bixin karaa mise neefka iyo dhogortiisaa shardi ah? Mee dhogortaa shardi ah. Haddaad qiimaha bixisood lacag ku bixiso, sadaqay taasi kuu noqonaysa, sakadii waa lagugu leeyay ee waa inaad dib u bixiso mar labaad. Marka ha iska hubsadaan reer miyigu, bakhiilku laba jeer buu khasaaraadaa la yidhi. Intaad qaalintan ku warwareegayso waxaa laga yaabaa inay lacagtiina waajibkii kaa gudi weydo. Marka lacagta aad qiimaha neefka ku bixisana waa sadaqo, neefkiina waa lagu leey, waa in dhogor lagu bixiyaa. Su-aasha Axmed waxay ahayd, wuxuunaan maqlaa masaajidka dhexdiisa wax laga yaboohinayo. Waxaa laga yaboohinayaa haddii uu yahay mashruuc khayriya oo caam ah, sida maalan masaajidkan danihiisa ama masaajid kaloo la dhisayo ama hawl khayr lahoo ummadda loo fulinayo ka dhaxaysa, way iska bannaantay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa ka yaboohin jiray, jihaadkiiyo wixii la mida buu u yaboohin jiray. Laakiin shakhsiyaadka caadaystay inay dadka ku dhibaan mar walba inay kacaanay ka dulqayliyaan, sax maaha taasi. Waxaa looga qiyaasanayaa nebigu wuxuu diiday baadida in laga dhex yaboohiyo masaajidka. Qofka baadi ka dhex yaboohiye masaajidka ama idhaa alaabtaydii nooc ahayd yaa arkay, waxaad tidhaahdaan alla kuma siiyo, kuma soo celiyo. Sidaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaa masaajidada waxaa loo dhisay inay degganaadaan oo laga ilaaliyo wixii buuqa. Dadkuna haddii su-aasha laftigeeda danaha guud xataa wax loo ururinayo hadday farabadato oo la ogyahay dadka inay ku culus tahay, iyana in laga kala yareeyo weeye. Wallahu aclam.
Allah ku barakay fadilatu sheekh Maxamed. Waxaad xustay amaad sheegtay in sakadii xoolaha aan lagu bixinayn lacag ama qiimaheedii aan la bixinayn. Dadka qaarkood haddii ay baahi jirto waxay yidhahdaan marka fidya la bixinayo ama zakaatulfidriga la bixinayo lacag baa ma bixin karaa? Marka diintu maxay ka qabtaa? Lacag ma bixin karaan mise iyaduna waa la mid oo lacag lama bixin karo? Qofkii ilooba, su-aal qoraal lagu soo weydiiyey Sheekh Maxamed, zakaatulfidrigii sanadkii hore, rabadaantii hore markii dhammaatay, zakadii aan bixinin fidrigii, imika tan soo socota ma raacin karaa?
Sakaat fidriga isagana raashini lagu bixiyo weeye, siduu nebiguba samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Culimmada qayb ka mid a idhaa lacagtaa u fiican miskiinka, wixii fiican nebigaa yeelay. Waxaynu ku qanacsannay mar walba wuxuu nebigu sameeyey inuu fiican yahay. Marka adigana wuxuu nebigu sameeyey ayaanad kuna xilbaxaysaa, kuna fadli badan. Raashinka lagu bixinaya sakaatufidriga, lacagta laguma bixinayo. Hadduu qofku ilaaway sakaatufidrigii kala hore, tan la sugi maayo, waa inuu imika bixiyaa. Waa faral, faralkana waa in loo degdegaa oo hadda uu bixiyaa. Wallahu aclam.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkeeni Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynuugu joogo. Waxaanu mahadnaqayaa dhammaan farsamo yaqaanada barnaamijka, Maxamed Jaamac Cigaal iyo Sacad Axmed Caydiid iyo Roble Cismaan Daahir Caabi. Waxaa kaloo isagana ducaaya bogaadnimo mudan sheekha barnaamijka, fadilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu doona, waa Maxamed Axmed Cabdillahi Shabeer idinku dhaafaya. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.